Qof walboo bini'aadam ah wuxuu u baahan yahay jirkiisa cusbo, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin si xadidan in loo isticmaalo. Calaamadaha lagu fahmo haddii jirkaaga ay ku badan tahay ama ay soo gashay cusbo badan iyo khatarta caafimaad iyo halisaha ka dhalan kara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Maanta waxaan ka hadli doonaa topic muhiim ah, ayna muhiim tahay in laga hadlo, lagu baraarujiyo bulshada. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aad u jecel cusbada inay jiraan oo si xaddi la'aan u isticmaalo iyo kuwo iska ilaaliya oo aan isticmaalin. Wax walba waxay u baahan yihiin si xadidan. Topigeena maantase wuxuu yahay: sidee lagu fahmaa jirkaaga haddii ay cusbada ku badan tahay ama aad cusbo badan isticmaashay, iyo khatarta iyo halista caafimaad ee ka dhalan karta. Milixdu ama cusbadu waa isku dhiska sodium chloride oo astaantiisu cilmina ay tahay NaCl. Sida ay Hay'adda Caafimaadka Adduunka sheegtayna, haddii jirka uu ku bato cusbada waxay keeni kartaa dhiigkarka ama ay caawin kartaa inuu dhiigu kor usii kaco. Waxaa kale oo kordhin kara khatarta ah in qofka ay ku dhacaan ama ay kusii bataan xanuunada wadnaha iyo dhiig furanka maskaxda. Sidaa awgeed, hay'adahan ka tirsan Qaramada Midoobay waxay ku talisay in la yareeyo cunista milixda oo inta uu qofka maalintii isticmaalayo ay ka yaraato 5 garaam. Hay'adda caafimaadka ee WHO ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay biyo kama dhibcaan yihiin cadeymaha iyo maragga cilmi ee isku xiraya dhiigkarka iyo milixda jirkaada galaysa. Baaritaanada la sameeyeyna waxay muujiyeen in dalalka ay dadkooda qiyaas ahaan 1 garaam oo keliya ay kusoo koobaan milixda ay maalintii cunayaan, in qiyaas ka badan 7% ay hoos u dhacday tirada dhimasho ee sababteedu tahay dhiigga maskaxda ku furma ama dhiigga oo xirma iyo wadnaha oo qofka laga qabta. Milixda ama cusbada maalintii jirka galaysa oo laga yareeyo 5 garaam waxay ka hortag fiican u tahay xanuunada wadnaha iyo xididada ku dhaca, kuwaas oo lagu tiriyo inay yihiin sababta koowaad ay u dhintaan dadka dunida. Warbixinta waxay sheegtay in xanuunadani ay sanad kasta sababaan 17.3 milyan oo dhimasho oo kedis ah, waxaana la saadaalinayaa in haddii sida hadda xaal yahay ay kusii socoto ay sanadaha soo socdo ay intaas kasii kordhi karaan dadka u dhimanaya, ayna sii gaari karaan 23 milyan oo ruux oo u dhinta cudurada wadnaha iyo xididada dhiiga. Dalal badan ayaa 80% milixda jirka gasha waxay ka timaadaa cuntooyinka horay usii diyaarsanaa sida rootiga, ceeshka, kimista, caano fadhiga, kajabka diyaarsan, hilibka la gasacdeeyo iyo cuntooyinka degdega ah sida beegarka, sandwichka iyo biitsaha. Waxayna Hay'adda Qaramada Midoobay ee Caafimaadka ku dardaarantay in isku darka milixda jirka maalintii gelaysa ee qofka uu ka helayo dhammaan noocyo cunto ee uu qofkii maalinta cunayo guriga iyo bannaankaba in ay ka yaraato 5 garaam oo qiyaas ahaan u dhiganta malqacad yar. Cuntadaad maalinta cunayso, makhaayad ka cun ama guri ka cun, cuntooyinkaad maalinta cunayso idil cusbada ku jirta waxaa la rabaa in ay ka yaraato 5 garaam. 5 garaam waxay u dhigmataa malqacada yar ama qaandada yar oo cusbo ah, waa inay ka yaraataa. Qaandada yar oo cusbo inaa cunaysid maaha, laakiin cusbada cuntooyinka aad 24-ka saac isticmaalayso ku jirto idil. Waxay hay'adda WHO ku talisay in xaddiga milixda galaysa jirka ilmaha da'diisa u dhexeyso 2 sano ilaa iyo 15 sano ay kasii yaraato intaynu sheegnay in qofka weynku aanu dhaafin ama ka hoos maro oo ah 5 garaam. Haddaba ilmaha yaryarka 2 sano jir ilaa 15 sano qofka jira waxaa laga rabaa 5 garaam oo aan soo sheego oo ah qaandada yar oo cusbo ah in ka yar inuu isticmaalo.
Qaandada yar oo cusba ama 5ta garaam waa dadka waaweyn, laakiin ilmaha 2 jir ilaa 15 jir intay ka gaarayaan waa in intaas ka yar la siiyaa ama ay isticmaalaan, yacni cuntada ay isticmaalayaan ayaa laga hadlayaa. Haddaba calaamadaha lagu garto haddii aad milix badan cuntay ama haddii ay jirkaaga cusbada ku badan tahay. 1, dibiro. Milixdu biyaha jirka ayay ku keydisaa, sidaa darteed waxay keentaa qofka inuu dibiro dareemo. 2, cadaadiska dhiigga oo kor u kaca. 3, jirka oo barara sida wejiga, gacmaha iyo cagaha. 4, haraad badan ama oon badan. 5, miisaanka jirka oo kordha. 6, hurdo xumi. 7, calool xanuun. Toddobadaas astaam waxaa lagu gartaa ama calaamad in jirkaagu ay cusbada ku badatay. Waa dibiro qofka inuu dareemo, waa cadaadiska dhiigga kaco, jirka oo barara sida wejiga, gacmaha iyo cagaha, haraad iyo oon badan qofka inuu dareemo, miisaanka jirkaaga oo kordha, hurdo xumi inaad dareento oo hurdadii ay kugu adkaato inay kaa imaato, iyo calool xanuun. Toddobadaas astaan haddii aad isku aragto, waxay calaamad u tahay in jirkaaga cusbada ay ku badan tahay. Haddaba talooyin qofka ka caawinaya inuu yareeyo milixda ama cusbada jirkiisa galayso. Waxaad akhrisaa warqadda ku dhajisan cunto kasta oo aad iibsanayso si aad u ogaato xaddiga milix ee ku jirta. Cuntooyinka aad meelaha ka iibsanayso, aqri warqadda ku qoran. Mid walba waxaa ku qoran milixda ama cusbada ku jirta qiyaasteeda intay la eg tahay. Marka isticmaal mar walbo cunto ay cusbadeeda yar tahay. Marka aad cunto diyaarsan iibsanayso, ku dadaal cuntooyinka ay milixda ku yar tahay. Cuntooyinka ay milixda ku yar tahay marka horeba raadso. Kadib iska eeg warqada ku qoran oo iska fiiri cabirka milixda ama cusbada lagu daray. Miiskaaga cuntada ha hoos dhigin milix, kajab, sooska diyaarsan iyo shay kasta oo leh milix. Yacni markaad cuntada cunayso, waxyaalaha cusbada leh iska fogey iyo waxyaalaha dhandhanaan, waayo cuntadaad karsatay ayaa cusbo leh. Shay dhanaan hadduu agtaada yaalo, waxaa fudud inaad soo qaadato oo aad naftaada ka celin weyso. Soo marka meeshaad wax ku cunaysa ka dheeree cusbada. In xaddiga milixda ama qiyaasta milixda ee cuntada marka la karinayo lagu daraayo aanu ka badan shan meelood meel malqacada yar ee shaaha maalintii oo dhan. Maadaama cuntooyinka aad cunayso idil la rabo cusbada ku jirta inay noqoto hal qaandoo yar, markii aad wax karsanayso shan meel meel ka mid ah qaandada yar inaad ku darsato. Waayo halkii mar aad wax karsanayso, haddii aad halkii qaando ee maalinkii lagaaga baahnaa aad ku darsato, xaddigii loo baahnaa ka badan ayaa jirkaaga soo gelayo, taasoo kugu keeni doonto halis caafimaad oo aad iyo aad u daran. Cuduro halis ah ayaa laga dhaxlaa in qofka uu iska kontarooli waayo cusbada oo uu si xad dhaaf ah isaga isticmaalo, waxaana ka mid ah dhiigkar. Dhiigkarka sababta ugu weyn ee u keeni karto qofka waa cusbada iyo cudurada wadnaha oo qofka kusoo boodo, ugu dambeynna keeni karto qofkii sikadiisa inuu wadnaha looga qabto ama wadnihii u istaago ama uu sikadiisa u dhinto. Cuduradaasoo idil waxaa sabab u ah cusbada badan oo uu qofka iska xakameynin. Haddaba haddii aad ahayd qof cusbo badan hore u isticmaalo ama uu cusbada uu cuntada ku daraayo aan iska kontaroolin, ku dadaal maanta kadib in aad maalinkii oo idil isticmaasho qaandada yar. Qaandada qaandooyinka ugu yar oo cusbo ah ayaa laga rabaa 24 saac cuntooyinka aad cunayso. Macalaa waxaa ku jira cuntooyinka aad makhaayadaha ka dalbanayso, haddaad biisa cunayso, haddaad wax walba aad cunayso, cusbada ku jirto waa in aad ku xisaabtantaa. Guud ahaan maalinkaagii habeenkaagii waxaa lagaa rabaa hal qaando oo yar oo cusbo ah. Intaas ayuu jirkaaga u baahan yahay oo u dhigata 5 garaam in ka yar. Waan filayaa walaalaha sharafta inaad ka faa'iidaysteen muuqaalka. Like saara si walaalo badan uga faa'iidaystaan, maadaama dad badan aysan ku baraarugsanin arrintan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar markay cunto karsanayaan sacab cusba intay soo qaadaan digsiga inay ku shubaan, taasoo khatar aad iyo aad u weyn kuwa caafimaadkooda. Waxaa kaloo jirta in dadkaas ay la cunayaan cuntada ilmaha yar. Qofka weyn ayaa loo baahan yahay hal qaando yar inuu isticmaalo, ilmahana 2 jir ilaa 15 jir intii ahna intaa ka yar waa inay isticmaalaan. Waa mahadsantihiin walaalo sharafta leh. Wasalaamu calaykum.